Waxaad tiri in muddo ah waxaan isku dayay reerkaygu inaana burburin, burburin, burburin. Odayayga si kasta iyo hadal kasta oo xun igu soo tuuro, waxay tiri, waan ilaabaa, sariirtan habeenkii hore u tagaa. Waxay tiri keligay baa ooya, bustahan hoosta ka galaabay tiri, aad baan u fikiraabay tiri mararka qaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaa intaa soo daawatay clipkeenii TikTokta, aad bartan codsigayga intaad soo maqashay bartan timid. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto dadka ugu horeeya ee channelka subscribe saara, sidoo kale gambaleelka furta, sidoo kale la wadaaga asxaabta dadka ugu jecel yihiin. Meeshan aynu usoo guurnay run ahaanti waxay noqon doontaa meel aynu wax badan kala faa-idno. Qisooyinku hadunba bilowyin, sheekooyinku hadunba bilowyin. Teeda kale, anigu waxyaabaha ugu badan ee aan rabo dadka aan channelkan u furnay waxa weeye inaan dhiirigelino hablaha iyo dhalinyarta iyo sidoo kale hooyooyinka caruurta haysta ee guryaha ku xidhan. Dad badan baa depression uu ku dhacay oo cid ay la hadlaan, cid ay la sheekaystaan, cid wax usoo gudbisa, cid tusta in dhib iyagaba ka badan ay haysato si ay fadhiga uga kacaan aanay jirin. Dadkaas oo badan ayaan rabnaa, saaxiib, inaan isku xidhno, dad wanaagsan inaan bulshada kasoo saarno, insha Allahu tacaala. Channelkan waxyaabahan u furnay hadda waxba videogan ku is istaagi mayno, oo videogeeni ugu horeeyey, laakiin sidii ballantu ahayd waxaan idiin soo gudbinayay maanta sheeko ama qiso ay noo soo gudbisay gabadh joogta dalkaas Sweden. Horta reer Sweden aad baa u salaamayaa, aad bay sheekooyinku xaggiina ugu badan yihiin, dadka ugu badan nala soo hadlayana xaggiina ka socdaan run ahaantii. Sidoo kale UK iyo weliba Kenya dad badan oo kasoo hadlay iyaguna way jiraan, laakiin qisadan waxaan maanta ugu dooray inaan channelkeena ku furno. Run ahaantii waa qiso aada u xanuun badan oo anigaba shaqsiyan itaabatay. Waxaan rajaynayaa sidii ugu quruxda badnayd inaan usoo gudbiyo. Haddii hadaladeedu hakad hakad galo oo sheekada emotional aan sheekada dhexdeeda noqdana, waa idinka raaligelinaya. Waxba yaana hadalka ku tuman. Hooyadan la soo hadashay waxay tiri waxaan ahaa xaas, odaygaygiiyo anigu waxaan wada nooleyn guri baa ku wada noolayn, wax ubada in muddo ah iskumaanaan dhalin. Waxay tiri laakiin guriga waxaan ku wada joognay in muddo ah si laba qof oo yacnihii nabadna ah. Soomaalida waxay tiraahdaa nin iyo naagtii colna maaha nabadna maaha. Waxay tiri maalin waa isku buuqnaa, maalin waa isku farxnaa, maalin waa isku buuqnaa, maalin waa isku farxnaa, laakiin noloshu ayaaba saas u samaysan oo waxa weeye dee maalina waa la haystaa, maalina waa la faraxsan yahay. Waxay tiri waxaasoo dhan ishaali haayeen, noloshii way socotay, socotay, socotay. Waxay tiri waxyaabaha ugu xun ee ninkayga aan isku qabsan jirnay waxaa kow ka ahaa inay igu dhahdo gabadh da-weyn baa tahay, ma dhalaysid, maxay haytoy, waad khaladay, maxay haytoy, haddaad ogeyd inaad dhalayn maxaasan igu sameeyey, maxaad iigu qarisay. Waxay tiri hadallo badan buu igu odhan jiray. Run ahaantii waxay tiri anigu haddana markaan dhakhtarka tago, dhakhtarku wuxuu ii sheegaa inaan dhali karayo oo arrinkaygu iyo caafimaadkaygu uu taam yahay, laakiin ninku markasta wuxuu ku adkeysan jiray, wuu odhan jiray dhakhtarku been buu laftirkiisu sheegaya, muddo waxaan ku qabaa maanta 3 sanaa, waxba ma dhalaysid. Waxay tiri aflagaado kasta waxaan ugu dulqaadanayay inaan reerkayga haysto. Waxay tiri anigoo yar xitaa waxaan necbaa markaan maqlo heblaayaa la furay. Waxay tiri aad baan murugoon jiray oo waxaan haabay tiri dadka aada uga xumaada yacnihii reeraha kala taga. Waxay tiri in muddo ah waxaan isku dayay reerkaygu inaana burburin, burburin, burburin. Odayayga si kasta iyo hadal kasta oo xun igu soo tuuro, waxay tiri waan ilaabaa, sariirtan habeenkii hore u tagaa. Waxay tiri keligay baa ooya, bustahan hoosta ka galaabay tiri, aad baan u fikiraabay tiri mararka qaar. Waxay tiri arrinku siduu ahaa, Ilaahay wuxuu qadaray farxad inuu murugadeeda isku bedesho oo aan maalin maalmaha kamid a dhakhtarka tago, layna sheego inaan uur leeyahay, maadaama aan iska dareemay cillado badan. Kadib dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inaan uur leeyahay. Waxay tiri anigoo faraxsan aan gurigii imaaday, waxaan la wadaagay odayaygii, waxaan u sheegay inaan uur leeyahay. Waxay tiri sidan anigu aan filayay inuu ugu farxayo, maadaama in badan i weydiin jiray, kolley dabcan kama arkin oo uguma farxin, laakiin wuxuu dhahay waa wax wanaagsan. Waxay tiri maadaamuu ahaa uurkaygii koowaad, markii aan soo gaadhay 7 ilaa 8 bilood oo ah marxaladaha ugu xun ee gabadhu ay u baahan tahay, ama 6 ilaa marxaladaha ugu xun ee gabadhu ay u baahan tahay garab istaaga ugu dhabta ugu runsan ee ninkeeda uu tuso markay u baahan tahay. Waxay tiri ninkaygu wuxuu noqday mid yacni aan i daryeelin, mid haddii howlihii guriga noqoto, maadaama Yurub la joogo, Yacni aaniga caawin. Waxay noqotay waxyaaba badan bay u kaliistay. Waxay tiri gabadh dee maanta dee lagu lamaan yaho, dee caloosheeda lagu jira baanay, culayskii faraha badnaa ee igu sii siyaaday bay tiri. Waxay tiri waxaan noqday confused. Deetana waxaan aan go'aansaday inaan bilaha ugu dambeeya bal faamilkeyga oo magaalada goonaheeda degan oo tuulo markaa u dhow Stockholm aniga deganahay degan inaan u tago oo bal waqtigaas aan xagga xaafadda kusoo qaato. Waayo waxay tiri isku buuq badan ayaan dareema. Waad dareemi kartaa gabadh xaamilo ah, qurba joogta, ninkeedii yacnihii uu ku xumaaday oo xaggay farxadda ka sugaysay, xaggay ka sugaysay markay kufayso inuu gacanta qabto, xaggay ka sugaysay inuu habeenkii laabta geliyo oo ku seexiyo, markay dee aragto inaanu intaas inuu siiye iska daayay, dee aflagaadiya dhibaato ugu sii daray ama habeenada qaar aanuba soo hoyanaynba. Waxay tiri habeennimadii dambe waan u sheegay, waxaan ku war hebelow, anigu waxaan tegayaa gurigii hooyaday, waxaan rabaa inaan xaggaa kusoo dhalo oo kusoo umulo insha Allah. Wuxuu yiri, waxay tiri ninkii dee wax shidaaba ku farxay arrinkii, haye garabkaaga yiri. Waxay tiri habeenkii sidaan iskaga soo baxay. Waxay tiri waxaan imid tuuladii hooyadii ay deganaayeen. Kadib waxay dhahday markii aan tuuladii yimid ayaa waxay dhahday waxaa dhacday 2 habeen markaan guriga hooyadii joogay ayaa haddana waxay tiri dee culayskii aan islahaa uu ku daynaya uu deyn waayo, fikirkii iyo warwarkii iyo xanuunkii iyo hayay iyo waana dee uurkii ugu horeeyay. Waxay tiri markaa ninkaygaan u baahday bal haddana. Kadib anigoon la soo hadlin baan soo baxay bay tiri. Waxaan kasoo baxay tuuladii, kadibna waxaan magaalada soo galay. Waxay tiri guriga waxaan imid bay tiri meelaha 10kii habeenimo. Kadib waxay tiri furahaan iska soo furay, waxaan usoo galay bay tiri saaxiibaday Rumaad oo ah qofkii iigu dhowaa markaa meesha aan deganahay, ama qofka markasta oo dhib kasta aan u sheegi jiray odayaygu inaanu ii wanaagsanayn, odayaygu inuu xumeeyo, odayaygu yacnihii dhibaatada uu iigu hayo. Gabadhii saaxiibaday waxay tiri waxaan ugu yimid iyo odaygaygii oo fadhiga gurigaygii ku baashaalayaba. Waxay tiri culayskii i hayay iyo kurbadii i haysay 10 jibaar bay hal mar igu noqotay tiri. Waxay tiri waan dhididay, waan hadli kari waayey. Waxay tiri dhaqaaq baan siri, dhaqaaq iguma jiro. Waxay tiri ilin weligaa miyaad aragtay tiri jirkaaga gubaysa? Waxay tiri ilin kulul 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 baa iga timid. Waxay tiri bartii baan ku dhacay, waan suuxay. Ma aqaan cid i qaaday, inay iyagu i qaadeen, inay ambalaasii timid. Waxaan kusoo war helay bay tiri keliyata anigoo dhakhtarka jiifa, anigoo dhakhtarka jiifan kusoo war helay bay tiri. Dabeetana waxay tiri markaan soo baraarugay sheekadii marka kasta madaxa kusoo dhacdo, waxay tiri naxdin kooma dib u sii galaa. Waxay tiri horta maalintii macaan igu dhacay, maalintii waa noloshaydu waxay tiri ay nooc kale noqotay. Waxay tiri waxaan go'aansaday horta kow inaan ninkii iska furo. Waxay tiri gurigii baan imid, ninkii waan iska furay, reerkaygii xeban la hadlay, ninkii waan iska furay. Waxay tiri waxaan damcay inaan noloshaydii hagaajisto. Waxay tiri hooyo cusub baan ahay oo ilmaheedii ugu horreysa dhashay. Waxay tiri ilmihii inaan naaska ku duwa iska daayay ama aan ilmahayga daryeela iska daayay. Waxay tiri mararka qaar baan baxayaa sidii qof waalan. Waxay tiri habeenkii dambe waxaan soo qaatay qur-aan baan soo qaatay, kitaab qur-aan aan soo qaatay, Ilaahay baan baryey. Saacado badanaa habeenkaas soo jeeday. Waxay tiri san Ilaahay u bariyey, u bariyey, u bariyey, habeenkii sidaan ku seexday bay tiri. Waxay tiri habeenkaas waa habeenkii ugu horreysay in hurdo caafimaad leh muddo badan kadib aan seexday. Waxay tiri subaxiina anigoo aada moodid bay tiri inuu Ilaahay xanuun iyo balaaye iyo sixir isaarnaasaa iga dulqaaday ayaan soo toosay bay tiri. Waxay tiri wixii intaa ka dambeeyey waxaa noqday hooyo ilmaheedii sidii ku korsata, farxad ku nool, cid aan dhibaatayn, cid aan dhib u geysan, nolosheedii toosatay. Hadda waxay tiri waxaan ahay hooyo shaqaysata, maasha Allah. Hadduu Ilaahay calaf kale siiyana waan guursanayaa. Laakiin waxay fariintan usoo dirtay hablaha Soomaaliyeed intuu gurigii ka xumaayo, guryaha ku jira ee depressionka uu hayo, ee isku buuqaya, ee raggoodii ay xumeeyeen.
Isku daya, bay tiri, inaad naftiina mashquulisaan. Isku daya, bay tiri, inaadaan qof bili-aadan ah aydaan noloshiina wax u noqon oo aydaan isku dhibaatayn. Waxaan sheekadan anigana idiin soo gaadhsiiyey inaad ku cimri qaadataan. Dad badan oo saasaa jira, saaxiibayaal, inaad dadka gaadhsiisaan, inaad isku sheegtaan in qoysaska muslimka ee wanaagsan ee dhisan ee jacaylka iyo farxadda ku wada dhisan, haddii aad taqaano, inaad dhiirigelisid ood ku dhiirigelisid weliba inay iska ilaaliyaan dadka xunxun ee aadka xunxun. Aad baan idinku mahad celinayaa qof kasta oo halkan imaaday maanta oo ay tahay maalintii ugu horreysay channelkeena. Aad baan kugu mahad celinayaa. Fadlan subscribe-tan ha ilaawin inaadna taageerto ood faallooyinkana nagu soo taageertaan oodna tustaan inaadna taageersan tihiin ood asxaabtiina inta wanaagsanna u dirtaan baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.